Maqaayadda Elite Play ayaa laga furay degmada Guriceel ee gobolkan Galgaduud.
Ku soo dhowaada Elite Cafe, cafe aad u macaan, madadaalo, library. Thank you very much. Waxaan jecelnahay inaad Guriceel maalgashataan. Annagana sidoo kale qof walbaa ku dhiirigelinayna inuu Guriceel maalgashto oo magaalo aad u qurux badan waaye aad.
Maqaayadan Elite Play oo laga helayo cuntooyinka fudud qaybahooda kala duwan, madadaalada iyo sidoo kale maktabad amaba buugaagta meel aad ku akhrisan karto ayaa waxaa ku soo kordhiyey degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, aragtideedana la yimid Shaafici Salaad Cali oo ka mid a dhallinyarada deegaanka. Maqaayadan oo laga furay dhabarka dambe ee quraca kafayga ee degmada ayaa waxaa xarig jarkeeda ka qayb galay maamulka degmada Guriceel oo ugu horreeyey guddoomiye ku-xigeenka degmada. Balse marka koowaad waxaa faahfaahin iyo maqaayadan iyo sidoo kale aragtidii keentay in lasoo ikhtiraaco waxaa ka warramay Shaafici Salaad Cali oo isagu ah shaqsigii la yimid aragtida deegaanka lagu soo kordhiyo.
Waxaan ku soo dhaweynayaa Elite Play oo ah goob madadaalo oo laga furay Guriceel. Reer Guriceel waxaan rajaynaynaa inay goobtan ku soo dhowaadaan oo ay ku madadaashadaan, marna ay wax ku akhristaan. Qofkii u baahan inuu wax akhristo asagoo kabashiinkiisa cabayo, inuu kabashiinkiisii ku cabo buugaag aad u qiimo badan usoo doornay. Qofkii doonaya inuu madadaalo qaato, inuu madadaaladiisii qaato oo bulsheeyo, socializing sameeyo. Waxay ka kooban tahay goobtan goob lagu cunteeyo, goob wax walbo cunaa laga helayo, ayadoo usii dheer tahay library buugaagta laga akhristo, ee u dheer tahay madadaalo, dubladii, laadhuudii. Waxaan kusoo kordhin doonaa waxyaabo kale oo insha Allah sida sports oo aan ku talagalnay, projectorkii uu yaallo daawan doonaan. Waxaan soo wadnaa VR ama virtual reality oo ay dadka meesha adduunyada aad rabtid ka daawan kartid. Virtual realitygaasaan soo wadnaa, PlayStation aan soo wadnaa hadduu Ilaah yiraahdo soo socdo. Waxaan kaloo soo wadnaa waxyaabo badan oo bilyaardi ay ka mid tahay. Marka soo dhowaada, aad u mahadsan tihiin. Waxaan jecelnahay inaad Guriceel maalgashataan. Annagana sidoo kale qof walbaa ku dhiirigelinayna inuu Guriceel maalgashto oo magaalo aad u qurux badan waaye.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Shaafici Jaamac Cabdi oo xarigga ka jaray maqaayadan Elite Play ayaa marka koowaad waxa uu u mahad celiyey aragtidiisa saliimkana oo ku ammaanay Shaafici Salaad Cali oo ahaa shaqsigii ka dambeeyey ama la yimid aragtida ah in maqaayadan Elite Play laga furo degmadan Guriceel.
Caawa oo ay taariikhdu tahay 14-kii bisha afraad 2024, waxaan xarig jaraynaa xarun cusub oo la yidhahdo Elite Play and Restaurant oo ku taalla Gurceel, taas oo ay soo kordhiyey walaalkeen ganacsada Shaafici. Waxaan leenahay oo aad ku mahadsan tahay soo kordhinta adeegyada cusub aad ku soo kordhisay deegaanka, waana kaaga mahad celinaynaa. Sidoo kale bulshada reer Gurceel waxaan leenahay ku soo dhowaada waddan nabad ah. Inta qurbaha jirta iyo inta dalka joogta waxaan ugu baaqaynaa deegaan nabad ah oo la maalgasho karo. Sidoo kaleeto waxaan bogaadinaynaa dhammaan ganacsatada degmada Gurceel oo in badan kusoo dhabar adeegay. Elite Play nin walaalkeena ah oo hal abuuro ah ayaa ku soo kordhiyey. Waxaan dareemaynaa in waxyaabo hore aan looga oqon jirin deegaankana uu ku soo kordhiyey. Waxaana rajaynaynaa insha Allah in qaybo ka mid ah bulshadana ayaguna ay ku dhiira doonaan ganacsadaga noocan oo kaleeto ah. Xaqiiqatan meel lagu madadaalo bulshada reer Gurceel oo dhallinyarada ah waa ay u baahan tahay, maadaama dhallinyarada Soomaaliyeed ay 75% ay yihiin waddanka jiilka waddankan ku dhaqan xilligan, dana Gurceel ay tahay meelaha ugu populationka badan. Waxaan sidoo kaleeto soo dhoweynaynaa inay tahay meel xafidan oo ay maaragtayay waktigooda ay maarata ku qaadan karaan oo ay kaga habboon tahay meelaha dee public-ga ah oo ay mar walba ku cayaarayaan, inay dee meel xayndaaban oo noocaan oo kaleeto ah oo ammaankoodana looga warqabi karo inay ku soo kordhaan deegaanka. Aad iyo aadaan ugu hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba waa aad ku mahadsantahay ganacsatada soo kordhiyey.
Degmada Guriceel ee gobolkan Galgaduud ayaa sanadihii ugu dambeeyey waxaa xowli ku socday dhanka ganacsiga, waxaana xarumo kala duwan oo xilliyo kala duwan degmada laga hirgeliyey degmadan lagu soo kordhiyey, iyada oo dhammaanna xarumahaasi laga dareemayo kusoo kordhinta deegaanka lagu soo kordhiyey. Waxaana maqaayadda Elite Play oo ah maqaayad laga heli karo cuntooyinka fudfudud, sidoo kalena laga heli karo madadaalada qaybaheeda kala duwan, waxay ku taallaa meel xayndaab ah oo aan furayn.
Taasi oo sababaysa in boqolaal dadweynaha madadaalada jecel ku soo aruuraan, ayna xilli walba halka u yimaadiin si ay madadaalada ugu mashquulaan, sidoo kalena ay u akhristaan buugaagta maqaayadan diyaarka ku ah, maadaama qayb library ah amaba maktabad ah laga helayo marka aad gudaha u soo gasho. Haddaba ha ka lumin maqaayadan oo haddaba soo gaar. Waxay ku taallaa ama waxay u dhexaysaa Jaamacadda Golden iyo Quraca Kafayga. Cabdishakuur Salaad Dhoore, Warbaahinta Galgaduud.